Caawa waa hambalyo. Horta waxaan islahaa caawa wixii abaalmarin beledkii waa dhammaadana islahaa. Marka way ku mahadsan yihiin in ruuxa bini aadamka ah wuxuu galay in lagu abaalmariyo, waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay markaa cisbitaalkaani, Cisbitaal Madiina, doorka uu soo qaatay dalkaani maraaxiisho kala duwaneed uu soo maray, cid kasta oo Soomaali ah markhaati ayay ka tahay, siiba dadka caasimadda ku noole markhaati ayay ka yihiin. Maxaa yeelay waa isbitaalka keliya ay cid walba iska dhaadhacsiinaysay inay ayadu leedahay, ay cisbitaal ayadoo ay leedahay inuu yahay oo aan macnaha aan bareebad camal aan loo soo aadi jirin. Waa cisbitaalka waqtigii uu shaqaynayey ee yareeday cisbitaallo magaaladan ka shaqaynayo ay kow iyo laba ay ahaayeen. Gacmihii isi soo dhaafay ee gacanta ku hayay mas'uuliyaddaasi oo ugu dambeeyey agaasimihii Maxamed Yuusuf, brofesorkii, waxaan leeyahay horta awalan waa ku mahadsantihi. Sidaas si la mid ah waxaan u mahad celinaynaa odaya hadda ka hor isagoo xanuunsana intay loo tegaa la yidhi, bal waran duqiyow, isagoo yidhi xaggeeba ii fiyoobaa la yidhi. Markii uun cabbaar lala wado wuray dhuloobow igaarkaygiiw ducana waa markaan soo fadhiisto wuri. Isbitaalku nin la yidhaahdo Burtuqaal ayaa horta hadda gacanta ku haayo. Burtuqaal, kelmadda burtuqaal wuxuu ka yimid oo malayna waa wada taqaanay, waa liimada yartaa bambeelmada ah oo yaridhista ah. Burtuqaal sideedaba wiqaayatu liljism waxaa la yidhahdaa, jismkay waxay ka ilaalisaa wax alla iyo wixii cudurrada qaar badayba ka ilaalisaa. Magacoo wataaba horta magacan caadi aane. Ducana markaan soo fadhiisto, waayo waxaan u jeedaa isbitaalka daraadan aniga taliyaha iyo wasiir dowlaha amnigan kormeer iyo ku marnay iyo yabaho iyo anagoo badan gudoomiye ku-xigeenka iyo intaan ka nimiday agoonta booliiska ayaan soo marnay. Shaqada ka socota ayaan aragnay. Shaqadaas aan aragna markay dhammaato markaas ayaan iswarsan doonaa waxaa iska beddelay isbitaalka haddii Ilaah yidhaahdo. Taliya Sulubna waxaan uga mahad celinaynaa inta uu joogay isbeddelka ka muuqdo. Waxaa la yidhi kobatol horta kobiisa la fiishay tiraa Soomaalidu. Marka taliyaha intaan wax kale laga fiirin, goobaha mas'uulka uu ka yahay horta laga fiirinayaa, waana ku guulaysta, khayr Allah siiyo. Annaga isbitaallada gadaalaan iska marinaynayoo caafimaadka door weyn ma siinayninoo amni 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 iyo howlo kaleaan ugu taagnaa. Laakiin Doctor Jalaaludiin iyo doctoreysada Fortuna oo Banaadir joogtay meelaha danta guud aheed inay baahidooda taagan tahay ayaa noo muuqato. Hadda ka hor waxaa dhacday runtii isbitaalka xooggan maalin kormeer ku tegey, dad dhaawacaan soo booqanayay. Markaasaa qoladii maamulka isbitaalka gacanta ku haysaa waxay ugu tiri, guddoomiyow, saalo qalliin ma laha oo baarka shacadii raajaydi ma laha oo mukayfi ma haysano. 12 burbalena ii sheegeen. Waa soo qaaday niman odayaal oo akhyaar ah oo bangiyada ah oo hadda dee bangiga IBS ab hadda halkaan fadhiye waa arkaya meeshaan quruxdeeda inaa IBS mooyaane inaysan cid kale saan qurxi karin. Bangiyadii aan u yeeray, juuq uma dhihin, baabuurkaan saara waa kaxiyey, isbitaalkaan horta geeyey. Markaan geeyaan arka isbitaalka dalku dagaaluu ku jiro, askarigayna soo dhaawacmo meesha lagu daaweynayna waa meeshaan, kaalaya arka mana qabataa. Way fiiriyeen, waxay yidhahdeen ballan waayo guddoomiye, deg degaan kugu qabanaynaa. Isla 2 bilood gudahooda saaladii qalliinka, raajiyihii, mukayfyadii, qolalkii iyo kulli way ka shaqeeyeen. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa reerku wax waa ku jiraan ragga soo saaraysa utaaye sulba waxoogaa ilaahay kaama qarsho. Marka waxaan leenahay runtii dadaad haysanaa